Geeska dalka, waad mahadsantihiin booqashada aad maanta noogu timideen. Magacayga waa Dhaktar Cabdiraxmaan Cali Cawaale. Hawshan waxaan soo waday muddo dhowr iyo toban sano ah. Isbitaalkan aad arkaysaan waa isbitaalkii ugu weynaa, ugu quruxda badnaa Soomaaliya, Xabeeb Training and Research Mental Health Center. Runtii waa isbitaal cusub oo aan ugu talagalnay qeybaha ragga iyo qeybaha dumarka. Haatan waxaa noo dhammaaday gabagaba ah, maalmaha soo socdo qaybta ragga, waxaa noo dhiman qaybta dumarka. Standardka waxaan ugu talagalnay standardada levelka heer caalami ayaan ugu talagalnay. Waa ilaahay maadi. Markaan bilaabayay $1 maanan haysan, laakiin waxaan ogaa dhibaatada ay qabaan bukaanada la ildaran cudurrada ku dhaca dhimirka ee ku jira Xabeeb Mental Hospitals gobollada dalka iyo Muqdisho oo saddex xarumood ah. Waa guryo yaryar loogu talagalay family ama qoys loogu talagalay. Guri loogu talagalay qoysna isbitaal ma noqon karo. 10 boos ayaan inta waxaan ka iibiyey 2008-dii. Maanta fursad waxay noqotay in aan shacabweynaha aan u bandhigo. Walaalaha Soomaaliyeed ee qurbi joogga ah ayaa na dhiirigeliyey, gaar ahaan gabadha lagu magacaabo Caaliya Nuur Sheekh Maxamed, sida walaashay Warsan Yuusuf, walaalkay Cabdiraxmaan. Waxay joogaan waa reer Virginia, Maraykanka. Iyagaa shafta ii garaacay, wax xoogaa bay soo dirtiraan, waxbay soo diraan, waxbay soo diraan. Dayn baan qaadanay. Haatan waxaan qabnaa ilaa $80,000 oo dayn ah. Eventiyo badan bay qabteen, fundraising badan bay sameeyeen. Sideedkaas waa noogu leeyahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo walaalkay Ra-iisul Wasaare Khayre iyo baarlamaanka inay noo sameeyaan fundraising dhexdooda ay iska soo aruuriyaan, dayntaasna ay naga magaan, noona dhisaan qaybta dumarka ah oo sawirkeeda aad soo bandhigi doonto, aadna arki doontid. Qaybta dumarkana inay noo dhisaan. Waxaan nahay qaran jira, waxaan nahay dowlad. Dowladda waa shacabka. Carruurtayda waxay ku jiraan kiro ay ku jiraan. Marka waxaa igala weynaatay shacabka la ildaran cudurrada ku dhaca dhimirka. Sebtembar 2018-ka sanadkan shirweynihii caalamiga ah, assembly oo heer madaxweyne ah, ayaa ka dhacaya Nicaragua. Waxaa looga hadlayaa mental healthiga. Waxaa ka qaybgelaya Madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka caafimaadka Fuusiya. Waxaan ku boorin lahaa, war idinkoo xogagaala, baltaga booqda isbitaallada ay ku jiraan bukaanada dhimirkala. Dadka xogagaalka ah oo hawshaas muddada soo wadayna, bal intaad la fadhiisataan xog ka qaata. Maxaa yeelay maanta WHO, Hay-adda Caafimaadka Adduunka, qiyaas ay soo saartay 2008-dii, 2008, qiyaas waxay tiri saddexdii qof qof baa dhimirka ka xanuunsanaya. Nairobi baan ugu tegay WR-ka, wakiilka WHO Soomaaliya, Marty Everett. Xilligaas ayaan ugu tegay Nairobi. Waxaan dhahay, saan hadday WHO ay aaminsan tahay, maxay wax ugu qaban la'yihiin xaaladda iyo culeyska cudurrada dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed? Waxay ugu jawaabeen, weli kama aysan hadlin madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay marka Sahlan ma aha. Waddankan muddo 30 sano ku dhowaad ah environmental problem baa ka dhacay, kaasi oo sababay dad badan maanta inay la liitaan cudurada ku dhaca dhimirka. Anigan aan hadlayo, I hope inaan dhimirka ka xanuunsan doono, maxaa yeelay imise jeer baa laysigay in lay dilo? Imise ayaan goobjoog ka ahaa madaafiic soo dhacday ee ku dhacday deriskayga? Imisaan arkayay baabuur iska socoto, anoo taagan, laysaga furayo baaskii? Waxaasoo dhan waa fariin aniga ugu maqan shacabka Soomaaliyeed oo dhanna. Intii markhaatiga ka ahayd, witnesska ka ahayd, la kulantay, maqashay, ka naxday, kullina way xanuunsan doonaan. Ma aha qofka dhacdada markuu la kulmo inuu horay ka xanuunsanayo, laakiin 4 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano, 10 sano kadib, I hope waan xanuunsan doonaa. Waxaan goobjoog u ahaa dhacdooyin badan oo saameyn ku yeeshay maskaxdayda, fikirkayga, garaadkayga, dareenkayga. Qof kastana waa sidii. Waxaan ku codsanayaa si ummaddan wax loogu qabto, hay'adaha samafalkan ay ugu soo gurmadaan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo labada guddoon baarlamaankan, sanadka iyo kan golaha shacabka, iyo baarlamentariga ruuxooda inay ka hadlaan welwelka, cabsida, fikirka. Waxaasoo dhan waa traumatized. Waxaan leeyahay marka, si aan caafimaad wada helno, waa in madaxda qaranka ay ka hadlaan xaaladda caafimaadka maskaxda, mental health. Waxaa loo baahan yahay dowladda inay bixiso enhancing feasibility, political commitment. Aniga keligayaan ahay, halay garab istaago, dowladdana deynta haga bixiso, baarlamaankana qaaraamo. Aad iyo aad baad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.